Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa soo bandhigay waxqabadka guddiga ee sanadka dhammaaday 2020-ka iyo qorshaha sanadka 2021-ka. TPEC waxay qabteen waxay la wadaageen 10-ka urur siyaasadeed ee jira, waxaana kulanka sidoo kale kasoo qaybgalay mas-uuliyiin dowladeed iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Puntland ee TPEC, Jaamac Xirsi Faarax, ayaa ka warbixiyey.
Halkaa waxaa ka soo baxay in la shaaciyo ama lagu dhawaaqo in ururadu ay isdiiwaangeliyaan. Ururadii waa isdiiwaangeliyeen intii danaynaysay, siyaasiyiintii xilligaa u heelanaa inay nidaamka qayb qaataan. 17 urur baa isdiiwaangeliyey. Dabcan kadib dee meelo badan bay gobollada mareen oo nidaamku sida ahaabay howlahoodii u guda galeen. Markii ugu dambaysana waxaa tartamayaashii dhexdooda ah waxaa ka soo dhexbaxay 10 urur. 10-ka ururna waa tii shahaadada la guddoonsiiyey, waana kuwa maanta sifa sharciga ku fadhiya halkaa oo dowladda Puntland u matelaya ururada siyaasadda ee dowladda Puntland. Kadib guddigu wuxuu ku dhaqaaqay inuu shir la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan gobolka Nugaal xilligaa ku sugnaa, hadday noqoto culimada, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto ururada maxaanku rayidka, hadday noqoto ciid kastoo arrintaa danaynaysay ayuu wuxuu la qaatay shirar si fahan guud looga wada qaato nidaamkan, laysuna deeqsiiyo ujeeddadu waxay tahay, halkan loo socday, halkan loo guurayo.
Waxqabad maqal iyo muuqaal ah iyo weliba iyadoo buugaag ah ayuu guddigu la wadaagay kasoo qaybgalayaasha, iyadoona sidoo kale ay soo bandhigeen caqabadihii ka hor yimid. Xubno ka socday ururada siyaasadda ayaa ka hadlay kulanka. Waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa caqabadaha jira oo ay ka mid tahay, sida ay sheegeen, in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah.
Si aan ugu dhisno kalsoonida taageerayaasha iyo dadka codaynaya iyo dadka xubnaha ka ah ururada, TPEC waxaa weli muuqata in looga baahan yahay warbixin faahfaahsan oo dhammaystiran ee la sii xiriirta saddexda degmo iyo ambaqaadkooda iyo hawshooda, oo ay ku jirto qaybaha kaleeto ee kaga xiran TPEC xukuumadda laftigeeda, sida sohdimeynta iyo seejooyinka ama baraha codaynta meesha la dhigayo. Arrinta kaleeto ee iyadana dadaalka badan runtii naga doontay waxay ahayd, annagoo ka duulayna dhacdooyinka ugu dambeeya waddanka ka dhacayay ee la xiriiray garsoorka iyo dastuurka, shaki weyn bay ururada horsocodkooda gelisay. Arrintaasi xukuumadda iyo garsoorka iyo intaba waxaa looga baahan yahay yacni inay kalsoonidaas taageerayaasha iyo ururada iyo axsaabta inta ugu doontaba ay dhisaan.
Meeshaan maxkamad dastuuri jirin, maxkamadda saraa dastuurigii matalaysa. Maxkamad cusub oo la dhisayaana ma jirtee, yadaa xubno saddex iyo afar lagu kordhinaya. Marka waa inoo dhisan tahay, dowladdana waa ka go'an tahay runtii in la kordhiyo.
Gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo ka warbixiyey waxqabadka guddiga, ayaa waxa uu sheegay iyagoo caqabada ay jiraan inay sameeyeen dadaal ayna sii wadi doonaan. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay soo jeedinta ururada siyaasadda ee ah in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah, waxaana uu sheegay ka guddi ahaan inay talo ku leeyihiin oo keliya ah, balse mar kasta ay dhexdhexaad u yihiin ururada.
Annaguna aan kusoo gabagabayno waxyaga xilli maaragtay hore oo aan siino waqti ku habboon guddiga naga dambeeya hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka dee dibudhacaasi 3 bilood waa garan kartaan duruufta aan soo marnay. 3 bilood keliya inaan dib u riixinay gunaanadkii qaybtan hore oo guddiga iyagu u xilsaaran yahay. Runtii waxaan isleeyahay waa yaro dadaalay ama waa ka taxadar inaanaan waqti badan aanaan sii qaadan. Duruufaha ka sheekayseen oo annana aan ka sheekaysanay iyo caqabadaha jiraayay xalkooda si fiican baynu u geli doonaa hadduu Ilaahay kulamo badan aan iskugu imaan doono. Maxkamadda dastuuriga ah wax badan anagu u qarimays baan ku leenahay, sida laisla wada qiray. Marka inaynu iskugu wada tagnaayo waa ku khasbannahay.
Gabagabadii, afhayeenka guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, ayaa ka warbixiyey nuxurka munaasabadda ay ka qayb galeen ururada siyaasadda iyo qeybaha ururada bulshada rayidka ah iyo dadweynaha kale.
Waxaana runtii aad iyo aad warbixinta TPEC ama guddiga doorashooyinka ee ku caddayd ee talooyinka iyo tallaabooyinka la qaadayo sanadkan inta aynu ku jirno, toddobaadyada iyo bilaha soo socda, si iyadoo la dardar gelinayo wacyigelinta dadweynaha ee doorashada, iyadoo mar walba dadka la xasuusinayo halkudhegga guddiga oo ah "Codkaagu waa mustaqbalkaaga, codkaagu waa xaqaaga."
Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.